Soo dhawaada saaxiibayaal, iminka saacaddu waxa ay kasii weedaareysaa 12-kii iyo dhowr iyo 40 daqiiqo. Xalay guriga madaxweyne Farmaajo waxaa ka dhacday sheeko la yaab leh. Waxaa heegan galay ciidamada gaarka ah ee madaxweynaha, iyada oo la istaaray gawaarida gaashaaman ee madaxweynaha. Dowladda Maraykankuna waxay mar kale ku celisay fariin kale oo afraad oo digniin ah oo ku aadan in amniga madaxweynaha uu ku jiro khatar. Si aan kuugu soo gudbiyo macluumaadkii tan iyo xalay ku dhaafay oo waa berigan aad u hesho, keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto oo aad rukumato kanalkan oo aan diiradda ku saaro macluumaad iyo sheekooyin gaar ah oo ku saabsan aagga Mirnaayo iyo madaxweynihii sagaalaad. Sidoo kale waxaan halkan ku baahiyaa macluumaadka iyo wararka guud ahaan dhacdooyinka Soomaalida. Xalay guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay aagga Mirnaayo, oo ah aag si gaar ah maalmihii lasoo dhaafay ay kusii jeedeen kaamirooyinka warbaahinta, waxaa laga soo warinayaa inay ka dhacday sheeko la yaab leh. Ciidamada ilaalada gaarka ah oo isugu jira ciidamo milatari ah iyo kuwa madaxweynaha sida qaaska ah u ilaaliya oo amnigiisa la socda ayaa xalay dareemay inay soo wajahan tahay khatar, waxayna galeen heegan buuxa, iyadoo dadweynaha qaar ee ka agdhow aaggaas lagu wargeliyey inaan halkan la isticmaali karin, sababo la xiriira in ciidan aan heebtooda la aqoonsan ay dabcan jidgooyo ka dhigteen aagga uu madaxweynaha degan yahay. Sidoo kale gaadiidka gaarka ah ee madaxweynaha, kuwa aan xabadu karin iyo kuwa kale ee qoryaha darandooriga u dhaca ay ku rakaban yihiin, ayaa qeybtooda la diyaariyey si amniga madaxweynaha ama xaaladiisa loo badbaadiyo haddii uu weerar dhaco. Xalay waxaa la dareemay qalkhal amni, waxaana markii dambe la helay fariin sheegaysa inaanu jirin wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo keliya la wariyey in ciidankan ay ahaayeen kuwo amniga sugayay oo mararka qaar sameeya howlgallo roonda ah oo magaalo oo xaafadaha qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir ah. Ciidanka ilaalada u ah madaxweyne Farmaajo ayaa sidan oo kale waxay dareemeen khatar markii uu madaxweynaha imaanayay magaalada Muqdisho bartamihii bishii Novembar. Xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka ayaa wajahaysa mid hubanti la-aan ah sida horey loo xaqiijiyey. Macluumaadkan waxay muujinayaan in madaxweynaha saacad kastaahi uu geli karo xaalad khatar ah haddiiba ay dhacaan in ciidan aan si rasmiya loo aqoonsan ama aan la helin warbixintooda inay aagga madaxweynaha ay ka dhowaadaan. Mirnaayo waa meel istraatiiji ah oo ahayd halkii hore madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga soo qaaday duulaankii loogu magacdaray Badbaado Qaran oo markii dambe dhicisoobay, taasoo sababtay madaxweyne Farmaajo uu doorasho si dimuqraadiyad leh dalkan u aado oo teendhada laisugu kala wareejiyo, kadib markii Farmaajo cadaadis lagu saaray in aanu intaa ka badan sii hogaamin karin, maadaama isagu si gaara u daneynayay in la ilaaliyo dowladnimada oo dalkan doorasho qof iyo cod ah la gaarsiiyo si qof kastaahi oo muwaadin ah ama shacbiga Soomaaliyeed ay codkooda u dhiibtaan. Haddii aan waxyar ku laabano sheekadii ahayd amniga, haddiiba madaxweynaha la weeraro, waxaa xubnaha qaar ee saraakiisha ah ee amniga madaxweynaha haya ama gacanta ku haya ay xaqiijiyeen in dabcan ay khatar kasta oo ay wajahaan ay ka adag yihiin, maadaama madaxweynaha ciidamo aada u awood badan oo ilaaladiisa qaaska ah uu haysto. Sidoo kale guriga madaxweynaha uu degan yahay waxaa lagu xiray kaamirooyin aragtida dheer wax ku duuba, kuwaas oo mararka qaar dabcan laga helo macluumaad amniga ku saabsan. Farmaajo wuxuu doortay aagan in doorashadiisa iyo sidoo kale arrimaha ololaha uu toos uga maamulo. Xubnaha ka agdhow madaxweyne Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay toos u wadeen fariimo ku aadan in madaxweynaha uu bilaabi doono ololaha rasmiga ah iyo xisbiga, inkasta oo warar aan kalsooni buuxda lagu qabin ay jiraan oo ah in madaxweyne Farmaajo uu ka guurayo magaca xisbiga oo horey u lahaa. Laakiin taas waxaa la xaqiijin karaa marka la helo macluumaad hoose oo ay xaqiijiyaan ilaha ka agdhowdhow madaxweyne Farmaajo. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin indhaha ama dhaayaha bulshada ku cusub oo madaxweynaha la imaan doona, kuwaas oo garba siyaasadeed noqon doona iyo kuwo kale oo iyagu horey saaxada siyaasadda ugu jiray. Ragga siyaasiyiinta waxaa loo arkaa kuwa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si gaar ah ugala shaqeyn karaa arrimaha siyaasadeed iyo qorshayaasha muhimka ah ee xisbiga uu damacsan yahay iyo arrinta doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo inta lagu jiro sanadka 2026. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka waxay xale sii daayeen fariintii ugu adkeyd oo ahayd tii ama warbixintii afraad oo amniga la xiriira, iyagoo sheegay in madaxweynaha aagga uu degay ay tahay aag khataray ay ka dhici karto, maadaama ay sheeda kala socdaan wararka amniga la xiriira oo saacad kasta ahi ay jiri karaan waxyeelo la gaarsiiyo goobaha ka agdhow oo ah xarunta ololaha xisbiga ee madaxweyne Farmaajo ay xubnihiisa ku shaqeeyaan.
Maraykanku waxay digniinta inta badan ama fariimaha amniga la xiriira marsiiyaan xeyndaabka Xalane, iyagoo adeegsanaya fariimo qoraal ah oo ay dadweynaha iyo amniga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga digayaan. Sidan oo kale, intii uu talada hayay Farmaajo oo lagu jiray dabayaaqada muddoxileedkiisa, Maraykanku waxay shaaciyeen fariin amniga la xiriirta oo ahayd mid ku socotay madaxweynaha in ay dhici karto khatar lagu qaarijin karo isaga iyo ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble. Haddana dowladda Maraykanku mar walba iyadoo waxa ay sheeda kala socotaa xaaladaha iyo marxaladaha kala duwan oo ay siyaasiyiinta muhiimka ahi ay ku sugan yihiin. Farmaajona waxaa loo arkaa nin dabcan kasoo shaqeeyay dowladnimada dalkan oo aan dabcan qarannimada ku larin dhinaca qabyaaladda, waana siyaasigii ugu muhiimsanaa ee loo arka in dadka uu adeegay oo uusan ka shaqaysan qarannimada Soomaaliya. Farmaajo oo mar soo noqday muwaadin haystay dhalashada labaad ee dalweynaha Maraykanka ayaa dowladda Maraykanka inta badan muwaadiniinteeda iyadu waxa ay dabcan uga digtaa meelaha aan amnigoodu wanaagsaneyn inay u safraan ama ay ku noolaadaan. Fariimaha isdabajooga ah ayaa loo arkaa kuwo muhiim ah oo amniga madaxweynaha lagu adkeynayo. Horey waxay u sii daayeen in madaxweynaha uu u baahan yahay agab kale oo milatari oo lagu taageero xubnaha ilaalada ah iyo gaadiid kale oo dheeri ah oo lagu biiriyo. Warbixin aan dhowaan sii deynay waxaan ku caddeynay in dowladda Madaxweyne Xasan ay damaacinayso in ilaalada gaarka ah iyo qoryaha madaxweynaha uu isticmaalo ay si gaar ah u dhinto awoodiisa, taasoo Maraykanku uu ka muujiyey walaac adag oo ah haddii ay taas dhacdo inay dhici karto in ciidamada garabka Madaxweyne Farmaajo iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ay isfarasaaraan, islamarkaana la galo xaalad kale oo hubanti la-aan siyaasadeed ah. Maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Farmaajo ayaa waday kulamo muhiim ah oo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka loo arko inay yihiin dadka labeynta ah ee bulshada, sida dhalinyarada, haweenka, gaar ahaan ururada bulshada rayidka, culimada iyo dad kale oo muhiim u ahaa, iyo madaxda warbaahinta. Madaxweynaha ayaa kulamadan waxa uu ku dhageysanayaa codadka dadweynaha si uu u helo marxaladda iyo xaaladaha guud ee dalka uu wajahayo. Wuxuu Farmaajo sheegay in dalka hadda uu ku sugan yahay marxalad ah in 5 milyan ku dhowaad oo qof oo Soomaali ah ay wajahayaan gaajo iyo xaalad aadantinimo tii ugu darnayd, loona baahan yahay. Fariintiis wuxuu ku sheegay in dadka qurba joogta ah ee Soomaalida ah ay garab istaag muujiyaan. Sidoo kale wuxuu fariinta ku xusay in hay-adaha Qaramada Midoobay ee taageero Soomaaliya ay iyagu si gaara isha ugu hayaan dhibaatada ay wajahayaan tirakoobka uu xusay oo ah 5 milyan oo ruux oo Soomaali ah, oo uu sheegay inay Muqdisho iyo aaggeeda ay dhibaato ku haysato. Farmaajo oo mar sii daayey hadalkii ugu kululaa ayaa caddeeyey in dalka dabcan uu ku sugan yahay xaalad allow sahal ah oo dhinaca hubanti la-aan siyaasadeed iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo wajahaya dhaqaaliyari aada u baahsan. In uu kulamo Muqdisho ka bilaabo Farmaajo waxaa walaac weyn u arka xubnaha filada ku sugan oo iyagu inta badan dareemay markii Muqdisho uu dib ugu soo laabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaalad adag oo siyaasadeed. Kamerooyinka warbaahintan waxay maalmihii lasoo dhaafay isha ku hayeen aagga Miranaayo oo noqotay halka lagu jeexjeexo dowladnimada iyo arrimaha doorashooyinka. Farmaajona wuxuu inta badan diiradda saaray waxyaabaha ka dhex jira bulshada oo ah caqabado iyo gobodfallo ay dowladda Madaxweyne Xasan iyo kooxda kale ee filada ku jirta ay ka tirsanayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan dabcan eegi doonaa warbixinaha iyo sheekooyinka kale oo iyaguna aan diiradda ku saari doono hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado, kuwaasoo aanu soo baahin doono duhurnimada ilaa gelinka dambe ee maanta, oo iyana aan macluumaad xasaasi ah oo aagaas ku saabsan aynu ka eegi doono. Halkan mar walba waxaan ku baahinaa sheekooyin aan isdhihi karno waa kuwa ugu muhiimsan ee dhisaya dowladnimada iyo in aan diiradda saarno hogaamiye ruuxi ah oo loo arko nin ka shaqeeyey dowladnimo laysku haleyn karo. Soo dhawaada.